Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keyga. Kabaran adigoo hooyo ah oo cunug yar ah haysatid, 3 sano jira, oo cunugaadii subaxdii markaa soo kacdeen mataqaana intaa u qubaysatay, aa u labistay, oo mataqaana cunto aa siisatay, oo iskuulka aa ugu diyaarisay inuu iskuul u socdo, aa sawiro ka qaadatay, aa dhahday, "Hooyo macaan, hadhow waa is arkeenaa, waa inuu hadhowtii iskuul aadaysaa," aa ku dhahday, oo hadhowtii aa arki weysid oo lagu soo sheego asigoo meyd ah. Haddaba sheekadan ayaa idinka sheekeyn doonaa, soo dhawaada. Faiz wuxuu ahaa wiil 3 sano jir ah. Familkan waxay ku noolaayeen Kenya. Wiilkan 3 sano jirka ah hooyadiisii asi subaxdii ay soo kaceen, iskuulkii isku diyaariyeen ayagoo happy ah oo faraxsan oo qoslaaya, oo hooyadii ka qaqaadatay cunugeeda sawiro ee ka qaqaadatay, picture ka qaqaadatay, iskuulkii ugu diyaarisay. Markaasi waxay ku tiray, "Hadhow waa anaga ani adinoo balan ah is arkeenaa." Laakiin hadhowtii aragtadii waa u suurtagali weysay inay is arkaan hadhow, oo cunugii malaha, cunugii ma ahan cunug nool ay hadhow arki doonto. Waxaa loo soo sheegay cunugeedii inuu geeriyooday. Faiz wuxuu aaday iskuulkii, iskuulkiiuu tagay subaxdii markay ahayd 3 sac, 4 sac, 3 sac iyo bar camal markay ahayd buu iskuulkii aaday. Faiz adii waxaa la waayayaa la dhahay markay ahayd saacadda 4 sac iyo bar markay ahayd la waayay. 1dii duhurnimadii ahnana waa la helay asigoo meyd ah. Waxaa laga soo helay barkada oo biyaha malaayga iyo barkada malaayga lagu koriyo aa laga soo helay. Bes Faiz waxaa la wacay hooyadiisa, waxaa lagu dhahay, "Cunugaada emergencyga geenay, mataqaanaa wuu maqnaay kaas, waxaa la waayay subaxdii markii iskuulka saas loo geeyaa la waayay, and then waxaa la helay around duhuradii 1 o'clock aa la helay." Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Emergencyga geynay cunugaadii, mataqaanaa waxaa ka dhex helnay barkada oo malaayga oo biyaha ku dhex jiraa ka dhex helnay cunuga. Emergency markaa geynine waa la save garayn waayey, oo mataqaanaa waa la badbaadin waayey, wuu dhintay cunugii. Already wuxuu ku dhintay barkada malaayga uu kusoo dhintay." Bis habartii oo Faiz dhashay baa oohin bay jabsatay, way ooysay. Waxay tiri, "Markuu missingka ahaa maxaa laigu soo sheegi waayey? Waaya hadda igu soo sheegteen? Waaya hadda too late igu soo wacdeen? Cunugeygii ma dhintay? Cunugeygii ma arkayay miyaa mar dambo cunugeygii?" Habartii way khafiiftay. Maxay u khafiifi weyse? Habar hooyo kastaa khafiifi lahayd cunug oo qoslaaya haddaa geysatay iskuul saake oo lagu dhahay mataqaanaa cunugaadii wuu geeriyooday. Ilaahayna ma tus walaahi, intii ummad islaana Ilaaha ka qabto. Oo mataqaanaa hooyadii cunugaasi Faiz hooyadii dhashay way waalatay, way ooysay, way isku dardarsantay, waxay alaala waxay hadal kasta wax walbay ku hadashay, wax alaala waxay samaysay weysay. Marka waxay tiri, "Ani cunugeyga saan maku dhiman karo, cunugeygii caafimaad buu leeyahay cunugeyga." Waxay tiri, "Asigoo happy ah baa iskuul u dirsaday, cunugeygii saan maku geeriyoon karo, cunugeyga waxbaa qaldan." Adi feeling bay haysatay. Markaasay tiri, "Saa xaq saan ma ahan, cunugan hala ii baaro, ma fahanta, wuxuu ku dhintay isoo ku dhintay hala iisoo ogaado cunugii." Markay saas meydkiisa u aragtay, meydkiisii la sheekeysatay aa la dhahay hooyadiisa, ay ku dhahaysaa, "Maku arkayay miyaa mar dambo aniga?" Hadaladii oo subaxdii ay kula hadashay wixii dhan ay soo xasuusatay ku hadlaysay, ay dhahaysay, "Hadhow waa is arkeenayaa ku dhahay, maku arkayay miyaa mar dambo? Bis miyaa Faizkaygii maku waayey?" Ee ku oysayaa la dhahay hooyadiisa. Bis marka waxay tiri, "Ani cadaalada u baahanahay, wiilkayga wuxuu ku dhintay ha in laysoo baara u baahanahay." Magaaladii Kenya, familkan Kenya waa Kenyaati waaye, magaalada Kenya xaafadda meeshii shilkan uu ka dhacay dhan maamooyinkii iyo familkii ilmihii iskuullada u aadayeen oo dhan baa isku dardarsamay. Oo mataqaanaa waxaa la dhahay, ushii walaashaa ku dhacdo gumudkeeda adiga ku sugaya, soo ma ahan? So familkii iyagana way isku dardarsameenoo way codeeyeen, way qayliyeen. Waxay dhaheen, "Cunugan soo iskuulka subaxda inta loo geeyey oo duhurkii loosoo helay missing uu ahaan karaa, oo hadduu markuu missing noqday maxaa familkiisa loo soo wici waaya?" Ada dadkii shacabkii iyo mataqaanaa dadkii dhanaa isku dardar, dadkii dhanaa codad baxsaday.
Oo dhaheen, mataqaana, anaga sheekadaneeti oo iskuulka oo sheegoy maku qanacsani, cunugan waa inaa nala baaraa bes. Markaasitia waxaa markii familkii hadalkii ay dhaheen anaga cadaalada u baahannahay, wiilkeynii soo ku dhintay iyo mataqaanaa xilliguu dhintay iyo missingka suu u ahaa iyo meedkiisa hanala baaro, ma cunugan ma doogeyni ilaa iyo meedkiisa laga baaro. Marka isbitaalka waxay dhaheen haye, waa nila baarayaa. Isbitaalkii meedkii sidii uu ku dhaqaaqay inuu cunugan meedkiisa ay baaraan, sida layskaga daba wareeganaya, isbitaalkii waxay soo sheegeen cunugan inuusan u dhimanin biyo. Ilmaha because waxaa laga soo saaray barkada biyaha laga soo saaray, soo maahan? Waxay dhaheen cunugan biyo ma dhimanin. So marka cunugan muxuu u dhiman karaa? Cunug yar oo 3 sano jira soo u dhiman karaa? Haddii biyaha barkada laga soo saaray oo ku dhimanin, soo u dhiman karaa? Iskuulkiina dabagalaa lagu jiray, booliiskiyaa sidii mataqaanaa wareysanayeen. Hadal xaqiiq ahna waa laga laacsan yahay oo mataqaanaa runta ah inay sheegaan. Hooyadii Vice dhashana waxay tiri aniga waxaa u baahanahay cadaalad, waxaa u baahanahay hadal xaqiiq ah, cunugayga suu ku dhintay iyo mataqaanaa soo missing ku noqday iyo maxaa laygu soo sheegi waayey mar alaala markaa weysiin. Xaqayna u leedahay hooyadaas inay saas dhahdo. Bes marka waxaa la dhaha arrinta waxaa gacanta laga saaray booliiska oo xaaf magaalada aa gacanta laga saaray oo dhaheen anagaa sheekadan gacanta ku haynayno, anagaa soo baarayno oo mataqaana cunugan wuxuu ku dhintay iyo wax walba anagaa soo cadeynayno. Marka Vice hooyadiisa way sabri weysay. Vice dadka yaqaanay way sabri waayeen, deriskii way sabri waayeen, aday mataqaanaa wixii iskuulka ilmaha, dadka iskuulka, familka iskuulka ilmaha u aadaan way sabri waayeen. Wiilkaasuu ku dhintay iyo wax walbo oo mataqaanaa waxaa rabnaayay dhaheen everything soo u dhacay aa u baahannahay. Marka iskuulkiinana dabagalaa lagu wada jiraa hadda oo mataqaanaa waa la baaroyaa. Iskuulkiinana weli hadda wax ma sheegin, ma dhihin ma waxaasuu u dhintay, ma dhihin waxaan ma u dhimanin. Hadal ilaa hadda waxaa la dhahay waa laga la'yahay. Oo Vice hooyadiisana waxay tiri ani cadaalada u baahanahay wiilkaygii ilaa laysoo ogaado, aniga wiilkaygii wuxuu ku dhintay ilaa laysoo ogaado xal ma ii jirto. Oo muruga ay bilaabantay oo mataqaana xasuustiisa ay hortaalo oo mataqaana waxay tiri sheekadiisa ugu dambeysay baa weli maskaxdeyda iyo qalbigeyga ku jirto, cunugeyga inaa dhahay waa is arkeynaa hadhow, waa is arkeynaa aa ku dhahay. So habartii waxay ku nooshahay riyo mugdi ahay ku nooshahay oo cunug dhintay bay la sheekeysanaysaa, leedahay bis miyaa maku waayey, maku arkaaye miyaa, soo u dhiman karaa cunugeyga? Cunugeyga cunug healthy oo ahaa, cunug caafimaad qabo ahaa, suu ku dhiman karaa? Ee habartii ku ooynaysaa habeen iyo maalin oo hurdi la-aan ku dhacdaa la dhahay. Marka walaa waxaa leeyahay habartaas Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye miskiinta. Waa hooyo wax dhalay cunug 3 sano jiro oo saqiir ah oo baby ah, mataqaanaa tixsi uf iska dhihi karin. Walaahi miskiinka wuxuu u dhintay waxawaaye waa lasoo ogaanayaa, sida lagu dilina waa lasoo ogaanayaa. Hadda booliiska ku guda jiro oo Kenya waxaa la dhahay arrintaas baaritaan dheer bay u baahan tahay, waa lasoo baarayaa. Iskuulkii maa dilay oo dadka iskuulka jooga maa mistake waxa ugu dhaceen oo mataqaanaa cunugii adi baaritaankii day waa waxbaa lagu soo ogaanayaa, soo maahan? Sida loogu baaritaanka loogu guda jiro waxay kusoo ogaanayaan cunugaas xaaladuu ku dhintay iyo suu ku dhintay iyo mataqaanaa wax walbo ay kusoo ogaanayaan insha Allah. Hadda anigana soo maqlo sheekadaas ayadoo dhammaystiran cunug suu ku dhintay, waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hooyadaasna miskiinta qalbigeeda Ilaahay ha u qaboojiyo. Walaahi sheeko xanuun badan, murugo badan waaye. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah videoga hadduu idin soo gaaro xaqiisaa siinaysiin like, subscribe and share. Sheekadayna halkaas kusoo dhammaatay. Mac salaama.